Waxaa dad badan waxay soo qorayaan August ayaa ku xiga. August waxaa ku xigaa Galmuduga waxaa ku xigtaa 15-ka.
Ogaadenia 15-ka.
15-ka waa Galmudug, 14-ka waa Galmudug, 15-kana waxa waaye waxaa loo dabaaldegaa Ogaadeenya. Augusto waa bil dabaaldeg waaye, Soomaalida bil farxadeed u tahay. Waxaa ku jira Puntland, waxaa ku jirta Galmudug, waxaa ku jira Ogaadeenya. Dabaaldegyo badanaa noo soo socda istan iyo bishaan oo dhan waaba iska dabaaldegba iyadoo dhanba. Kaas waaye reer Puntland badanaa maadaama ay dibadaha kala joogaan oo shaqooyin leeyihiin. Hadda magaaladeydoo kaleeto, Jarmalka oo kaleeto hadda uu Qays ka heesayo, waxa waaye xalfadda Puntland waa 6da bisha. Minneapolis, Minnesota statekan joogo waa 7da bisha. Nasteexa Indhaa noo joogto oo heesaysa, ka heesaysa xalfadda Puntland. Canada, Edmonton, waxaa u malaynayaa inay 5ta bisha tahay mise 6da bisha waa iyadana. Marka dib bay u dhigtaan oo reer Puntland ilaa iyo 8da bisha xalfadahooda weekendigaas dhan socda, weekendigaas badanaa laga dhigaa. Sida Ogaadeenya waa lamid, magaaladeena waxaa la qabtaa 17-ka, 19-ka, because sometimes 1da bisha sidaanoo kale weekend kuma soo aadi jirin. Marka hadda sanadkan weekendii kusoo aaday, laakiin haddana xalfadii dee waa la qorsheeyey, hoolkii waa lasoo kireeyo already, weekendiga dambaa laga dhigay. Marka haddana Galmudugaa noo bilaabanayso oo 14-ka wixii adi way soconaysaa. Adi bishaan oo dhanba waaba iska dabaaldeg Soomaaliyeed. Marka TikToka calamaa qabsada bishaan oo kale sanad walba Augusta calamaasaa u qabsada TikToka.
Dabaaldeg waa bishan oo dhan.
Dib haddaa u raacdo qofka TikTokiisa waad arkaysaa sanad walba Augusto qof walba waxaa ugu jirta every calan. Dagaaladana way yaraadaan oo intaas dabaaldega bishaas qof walba hadda waxaa arkaysa dadkii oo dhan TikTok haddaa gashaa dadka oo dhan wada Puntland wey.
100%.
Haa, qof walba markaasaa kala garan waayeysaa qofka reer Puntland, qof kale ma kala taqaan, because qof walba calanka Puntland uu soo saartay. Maasha Allah, thank you very much guys. Galmudug haddana way qabsanaysaa. Haddana markaa ma la gaaro dabaaldeg Galmudug, dadka oo dhan calanka Galmudug oo wada saaran, waa kala garan waayeysaa, waa wareereysaa. Haddana waxaa la gaara Ogaadeen iskaba dhaaf Soomaaliya, xataa dadka kalaa soo saarta oo maaragtay dadka waa dee waa waxay ahayd jabhad wax badan soo dagaalantay oo dadka oo dhan ay maaragtay soo wada saartaan. Marka saasay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Dee dowlad goboleed kasta historygiisa gaarkuu leeyahay. Actual waxaan jeclaan lahaa aniga markii hadda Puntland oo kaleeto ay la joogo dabaaldegeeda in la helo dad ka sheekeeya taariikhda Puntland oo kaleeto oo nagaga horreeyey, meeshii laga soo aasaasay, qaabkay ku timid, magaca sababta loogu bixiyey. Hadda ani intaan ka aqaan unbaa idin sheegi karaa hadday Faaduma ii ogolaato intaan ka aqaan aniga taariikhda.
Ina adeer ku soco, noo sheeg, noo sheeg inaad.
Ah, okay, taariikhda Puntland waxa waaye, Puntland micnaheeda waxa waaye dhulka uduga waaye. Dhulka uduga maxaa loogu bixiyey Puntland? Dad badana isweydiiya, sida dhalinyarta yaryar oo kale haddana daawanaysa. Dhalinyaro yaryar oo waxaa jirta wadankii aan ku korin, qurbaha ku koray, oo ku wareersan magacan Puntland. Soomaali ma aha, Somaliland oo kale hadda Somaliland waaye. Galmudug oo kale waa loo jeedaa, waxaa loogu magac daray gobolka ay ka dhisan tahay oo Muduga loogu magac daray. Jubbaland oo kale Jubbada Hoose iyo Jubbadii Dhexe oo isku tagtay, Jubba saasaa loogu bixiyaa. Puntland laakiin waa magac confusing dhalinaya, because waxaa leeyahay Puntland waa loo ma Bariland ama Nugaland loo bixiyo gobolada sida gobolada kale oo kale maa loogu magac daro. Sababta loogu bixiyo Puntland waxay tahay, sidaa ogtihiin, dhulka Puntland qayb ka mida waxaa ka baxo wax aan ka bixin dhulka kale oo dhan oo Soomaaliya, oo unique ah oo keligood qaas u ah jiro, dadkoo dhanna ogyihiin, qaarna aysa ogeyn. Waana luubaanta la shito, guryaha lagu shito. Luubaanta guryaha lagu shito hal meelay ka baxdaa Soomaaliya dhan, waana gobolka Bari oo Puntland ka tirsan. Marka sidaas daraaddeed ayaa waagii hore waxaa imaan jiray dhulkan oo usoo safara aadi jiray Yamanta, Talyaaniga, Ingiriiska, dad badan baa imaan jiray boqolaal sano ka hor dhulka. Marka naynaastaas waxay ahayd naynaas Puntland, waxaa laga wadaa dhulka uduga, macnaha luubaantii eeriyada ka bixaysa carafteedii wixii ayaa loogu magac daray dhulka magacaas. Saasaa Puntland loogu bixiyey, luubaanta carafteeda waa Puntland magaca. Marka landna dee waaba dhul, waa iska garanaysaan, waa luqada Englishka, waana dhul. Marka caradii uduga waaye micnaheeda Puntland, caradii uduga laga wadaa, waana beeyada luubaanta oo u baxda dadkaas bariga degan shishe oo maxaa la dhahaa xag jirka ah. Dadka bariga shishe degan waa dad xag jir ah oo aan aqoonin Soomaalida kale. Xataa qaar baan ogeyn inay Soomaaliya dagaal ka dhacay oo dowlada burbureen, because waa dhul aad u fog oo macnaha gudaha oo very very far ah, oo dadka qaar aysan waxba ka warqabinba. Luubaantaas iyo baddaas ay ku dabaashaan, xeebtaas waxa kasoo baxa iyo dhulkaas waxa kasoo baxa unbay ku nool yihiin.
Maba ka warqabaanba dhulka kale waxa ka dhacaya, Soomaaliyada kale waxa ka socda. Marka sidaa daraaddeed dadkaasaa loogu magac daray dhulka oo Puntland loogu bixiyey magaca. Intaasaa ka aqaana. Aasaasidana waxaa aasaasay dowlad goboleedyada kale. Waxaa laga yaabaa inay siyaasad iyo ku imaato ansixin iyo gobolada saddex gobol waaye, waa la ansixiyey, gobolkaas waa saddex gobol, laakiin Puntland qaabkaas kuma imaanin. Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaa horreysay aasaasitaanka, aasaasida Puntland horreysay. Sababta lagu aasaasay maxay ahayd? Waxaa loo aasaasay, waxaa aasaasay suldaanka Warsangeli ee garaadka Dhulbahante iyo boqorka Majeerteen iyo islaanka Ciise Maxamuud, islaanka Cumar Maxamuud, adiga salaadiin. Meesha ay dadku dastuur leeyihiin wadamada kale iyo gobolada kaleeto Soomaaliya ka dhisan, Puntland dastuurkeeda waa salaadiinta iyo cuqaasha wadanka oo ah garaadada Dhulbahante, beeldaajiyaha, boqorka, suldaanka. Dadkaasaa waxay u yihiin go-aanka ugu dambeeya Puntland, dadkaasu ka go'aa. Meesha dadka maaragtay dowladaha ay isugu imaadaan miis oo go-aanka ugu dambeeya xildhibaanada uu ka go'o. Annaga khilaaf kastoo dhaco, hadda sidii maalintii dhaweeda kale magaalada Boosaaso qulqulatada ka dhacday, go-aanka ugu dambeeyey waxaa gaaray cuqaasha iyo salaadiinta. Marka malaha waxay leedahay cuqaal oo maaragtay ka hooseyso, waana wax aan weligeed dhicin oo soo jireen oo beesha Daaro Ismaaciil oo dhan ay ku dhantahay haddana, because waxaa ku jira cuqaashaas oo go-aan ka go'o ugaaskii Mareexaana ku jiro, ugaaskii, because Mareexaan waxay ku leeyihiin magaalooyin, ugaaskii Mareexaana dhex fadhiya, waxaa dhex fadhiya ugaaskii Leelkase, waxaa ku jira ugaaskii, waxaa ku jira oo Ogaadeen, dadkaasoo dhan oo xildhibaano ku wada leh. Waxaa ku jira beesha Gabooye, ugaaskoodii waa joogaa. Cuqaashaas ayuu go-aanku ka go'aa laastiga ugu dambeeya. Dadkaasaa go-aanka soo go'aamiyey Puntland. Madaxweynuhu go-aankuu gaaro waxa loo geeyaa boqorka iyo garaadka, ee asagu ma gooyo go-aan. Marka saasay different uga tahay dowladda Soomaaliya. Maysan jirin shirka Carta lama tegin, Cabdiqaasim Salaad Xasan lama soo dooran. Before that ayay Puntland create gar 1999 aan u malaynaa inay tahay xilligii ama 98 xilligii ugu horreysoo la aasaasay. Kadib ayaa dowladda Soomaaliya lasoo dhisay oo Jabuuti lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka daas waa ay dadku u dhahaan badanaa naynaas ahaan hooyadii Soomaaliya waa Puntland, miinis wadankii oo dhan oo qulqulato ka jirto oo wax nabada lahayn, kala dambeyn lahayn, ayay salaadiinta iyo garaadada iyo boqortooyada iyo islaamada iyo ugaasyada Daarood intay isku tageen create gareeyeen Puntland. Marka waa wax hoos laga soo unkay oo ummadoo dhan u simantahay, qabiil aan deganayna male. Hadday noqoto Gabooye, hadday noqoto Wagardhac lafta la dhaho oo beesha Mareexaan ka tirsan, hadday noqoto reer Dalaal qaybaa degan, hadday noqoto beesha Leelkase, Carab Saalax, reer Cumar, Maalis Muge, laftaan la dhaho oo beesha Tanada ka tirsan, Dhulbahante, Majeerteen, Dashiishle, Warsangeli, adig you name it, Daarood. Xataa xildhibaano Ogaadeenaa jiro, because haddadan Boosaaso waa 19 xaafadood, saddex xaafadood oo kamid a Ogaadeen baa degan. Marka waxa waaye dad badan oo laisku gegeeyey ayaa dhistay. Xataa hadda waxaa maqlayay last year inay imaadeen odayaasha beesha Raxan Weyn oo dheheen ganacsiyo badan baa Puntland ku leenahay, waa in xildhibaano nala siiyo, oo next year lagu soo dari doono. Ayadana waa maqlayay, dad badan oo dhulka kusoo abuurmaa jiro, waana dhul qof kasta uu tago uu ku nabadgelayo. Oo ma aragtay hadda beesha Raxan Weyn oo kale haddaad tigtid, businessyaday ku leedahay maa cadadna walaa xisaab waay. Marka waa u hambalyeynayaa, aad baan u jeclahay, nabadan Ilaaha u kordhiyo, dadka kaloo dhanna ku dayo Puntland, ku dayo baan dhihi lahaa insha Allah. Waan isalaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, Cabdi. Sayruuqey, muud ka soo bax abaanadeena waa aragtiga.
Maasha Allah, maasha Allah. We are happy inaan barano maanta Puntland waxa ay tahay. Anigoo kalaa iska jiraa weligii Somali border uu leeyahay aan arkin ama ay leedahay, aan tegin, aqaanin taariikh ahaan. Marka especially Puntland wax badan baan ka bartay kana faa'iiday. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo inta u hartana, waa wadan barakeysan oo barwaaqaysan.
Aamiin, aamiin. Abwaanadeena hadal, Sayruuq Cadey.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, cadowga Allaha ka qabto. Dhulkaas waxa weeye dhul masaakiinta lagu soo dhoweeyo, dhul dadku Soomaaliyeed ay u siman yihiin, run ahaantii lagu yaqaano sooriyo, xigmad iyo waxgarad intaba. Maasha Allah. Khaasatan hadda anigu waaba halkay hooyaday kasoo jeedo si gaar ah.
Ayaan ugu hambalyaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo inta calamee soo socoto ee maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Insha Allah iyagana guul baan u rajaynaynaa biidni illaahi raxmaan. Annagu reer Tarona haddaan nahay, kolley waxaan u malaynayaa 7da 8da meelahaas inay noqon doonto xafladda, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahay intaa nafta inagu simo. Habeenkaasna wixii halkaa ka dhaco kolley waa lasoo duubi doonaa, un lasoo bandhigi doonaa.
Sax.
Waxaan leeyahay markaa bartihii boqortooyo salaahadinta loo baxsaado, bartihii beeldahajee garaahadu suldaan fadhiyey, bartii dadkeediiyo bulshahadii bogaadiyeen, bartihii Soomaali badahankeeda baahi tiirtay, Puntland sow ma aha bartuhow baaqanoogu yimi, gogosha nabadeed barteehey talaysow maaha, gogosha nabadeed barteehey talaysow maaha, calanka bilicda le barteehey maanta taagan yahay, balahayaalohow kahahayo ka yehel birculus.
Amiin.
Intaasaan leeyahay anigana insha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba.
Maasha Allah, maasha Allah. Heestan Laki Xaaji Waceesaan loo geynaa insha Allah. Dhulka uduga.
Walaalay, intaa taas aa geynin, aniga hal mar waxaa ii geysaa codsigayga.
Okay, naadir, ku soco.
Iskalaajiya waxaa ii geysaa Yurub Geenyo.
Oo heesta Puntland miya?
Idhexgee Puntland, idhawee Qardho, dhahadii Qandala.
Heestaas si qaasaan u jecelnahayo. Hooyaday haddii guriga hees kale laga dhegaysanayo waxay dhahdaa, "Heedha muusiga naga damiya."
Naga daa heedha, waa Iskalaajiya reer Canada.
Puntland markii la dhahana.
Habaryare Iskalaajiya deriskaaga ah.
Yaa.
Diyaar.
Iskalaaji.
Diyaar.
Iskalaaji de horta Iskalaaji aniga ilma abti ilma eedda rumaana Iskalaaji.
Ha, reer Canada waay, maasha Allah ha.
Ma anigu asaga ilma abti ilma eedda rumaana, aniga Iskalaaji laba walaalaana kala dhalay.
Ciise Maxamuudka ana si gaaraan u jeclahay oo curadii aan dhalay buu cadka ugu yaal.
Maasha Allahu tabaarakallah. Waaban kuugu qaadi lahaa habeenkii dhaweydeen kuu duceynaya baraamarkaas in la duubay iyo in kalebaba garanaya. Faadimo ma duubtay horta?
Maya.
Faadima la weydiinaya.
Hadda baanburaysaa.
Maya, inaadir ma duubin.
Iyo haddaan duubtoo soo dhigan rabaa.
Kii hadda
Anigana ha lii geeyo. Suga, suga, nin walba choice buu leeyahay. Anigana waxaa Burtinle ku jira ha lii geeyo, see waay waxaa maanaa meesha ku hari kara.
Oo.